وحملوني على الأكتاف أربعة من الرجال وخلف من يشيعني، وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام فصلى ثم ودعني. صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود لعل الله يرحمني. وأنزلوني إلى قبري على مهل وقدموا واحدا منهم يلحدني، وكشف الثوب عن
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn Allah baan u mahad celinayna jala wacalaa, Allah inoo suurageliyey inaynu waxa weeye isku nimaano kulanka qiimaha badan aynu ku iftitaaxayno barnaamijka uu inoo soo diyaariyey Asheykh Cabaas Muxamed Xasan, ugu talagalay waxa weeye in uu dacwada inuu kaga qayb qaato. Barnaamijkaas uu sheikha waxa weeye ula baxay Mawcidatu Lisbuuc, oo micnaheeda ay noqonayso marka af Soomaali loo tarjimo waanada isbuuca. Waa barnaamij ugu talagalay sheekha in isbuuciba mar uu soo saaro, isagoo waxa weeye kolba mawduuc markaa uu u garto waxa weye inuu munaasab yahay, isagoo waxa weye noo soo gudbi doona. Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Barnaamijkaasi qiimaha badan loo sheekh inoo soo qabanqaabiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Barnaamijkan insha Allah wuxuu inoo bilaami maanta oo taariikhdu ay tahay 1400, 1443 في شهر الشوال في اليوم 25، waa 1443-ka hijriyada, oo bishii tobanaad Shawaal 25-keeda ku beegan maalin Khamiisa. Xagga markaanu eegna taariikhda waxa weye waxay ku beegan tahay 2022 bishii shanaad 26-keedii weeye. Marka sheekha barnaamijkaasi waxa weeye uu dacwadda uga qayb qaadanayo, waxaan leenahay Allah u fududeeyo, Ilaahay ha u daa'imiyo, Ilaahayna ha ka dhigo mid lagu intifaaco oo dad badan waxa weeye Ilaahay uu sabab uga dhigo inay ka faa'iidaan ee waxa weeye ku intifaacaan, ay waxa weeyaan diintooda ku gartaan oo waxa weeye aakhiradooda ku hagaajistaan. Marka sheekhaan uga baxayaa. Sheekh, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu ah Cabaas Maxamed Xasan. Waxaan bilaaban doonaa barnaamijkii ahaa Mawcidatul Isbuuc. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. Iminka waxaan dhex geli jiray barnaamijka. Barnaamijka wuxuu ka hadlayaa fadlu jumca, jumcada fadligeeda. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: khayru yowmin طلعت عليه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها. رواه مسلم. Xadiiskan uu ka hadlayaa fadliga leedahay jimcadu. Waxaa soo werinaya can Abi Hurayra oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sakhr Adawsi. Xadiiskan wuxuu kaga hadlayaa fadliga jumcada. Khayru yowmin dalacat calayhi shams, maalin ay qorax soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalinta jimce.
Waa maalintii la abuuray Nabiyullaahi Aadam, waa maalintii jannada la geliyey Nabiyullaahi Aadam calayhim asalaam, iyo maalintii laga soo saaray jannada ee Ibliis ka soo saaray. Xadiiskan waxaa warinaya rawaahu Muslim ayaa soo saaray. Halkaasuu inagu eegay barnaamijka.
Baaraka Allahu fiik. Kelmadda qiimaha badan leh sheekha waxa weye noogu soo qaatay maalinta Jumcada, fadliga ay leedahay ay ka sidata maalmaha intooda kale. Waa barnaamij qiimo badan weeye. Sheekhana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Kolley barnaamijka maanta waa iska iftitaax weeye, waa furid weeye. Wixii dambe insha Allahu tacaala sheekh ayaa barnaamijka inoo soo jeedin doona. Inaga insha Allahu tacaala daawadayaasha ayaynu ka mid noqon doonaa insha Allah. Waxaana kala socon doontaan baraha bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto channelka xagga YouTube-ka, labada channel, channelka YouTube-ka oo ah Markas Shamsudiin oo af Soomaali waad ku qori doontaa, halkaas insha Allah tacaala lasoo dhigi doonaa, iyo barta uu ku leeyahay Facebooka iyadana Markas Shamsudiin, halkaas iyadana insha Allah waa lasoo dhigi doonaa. Marka sheekhan insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka dhigo kelmadiisaasi kelmad ikhlaasa oo Alla dartii waxa weye uu soo jeediyo, ay u noqoto waxa weeye kelmad uu miisaankiisa xasanaadka waxa weeye uu ku biiriyo. Ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Inaasaan kusoo xiri doonaa. Wasali allaahuma wasalama wabaarik calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
وحملوني على الأكتاف أربعة من الرجال وخلف من يشيعني، وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام فصلى ثم ودعني. صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود لعل الله يرحمني. وأنزلوني إلى قبري على مهل وقدموا واحدا منهم يلحدني، وكشف الثوب عن.